Marka hore waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan salaamayaa dhammaan wasiirada federaalka ee dowladda Soomaaliya, waxaan salaamayaa dhammaan wasiirada maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan salaamayaa maamulka gobolka Banaadir, waxaan salaamayaa dhammaan saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Finland ee halkan nala jooga, waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan, inta halkay nala joogta iyo intay naga maqanba. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xalay tole markii aan isu diyaarinayey kulanka inaan ka soo qayb galo ayaa waxaan la hadlay hooyaday baan la hadlay. Waxaan: "Hooye, waxaan joogaa magaaladii aan ku dhashay baan joogaa, Muqdisho aan joogaa. Waxaan ku dhashay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir Hospital." Waxaan: "Hooye, magaaladii aan ku dhashay baan joogaa, waxaan la hadlayaa dhalinyaradii Soomaaliyeed, waxaana joogaa dowladdii Soomaaliya. Waxaan tegayaa oon joogaa oon ka hadlayaa magaaladii ay igu dambeysay markii aan ka guuraynay, aan ka tegaynay anigoo jiray 14 habeen." Hooyaday aad bay u faraxsanayd. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay nabad, bashbash iyo barwaaqo noqoto, dhalinyaradeeda adduunka ku kala baahay ay ku soo noqdaan. Waxaan ku faraxsanahay burburkii ka hor inaan ku dhashay cisbitaal lagu rangaraynayay cashuur bixiyayaasha Soomaaliyeed kharashkooda. Waxaan rajaynayaa inay Soomaaliya ku soo noqon doonto sidii hore. Khudbaddeeda maanta waxaan rabaa inaan u kala qaybiyo dhowr qaybood. Waxaan rabaa inaan idin tuso waddan markuu burburo, dagaal sokeeyo uu ka dhaco, iyo sida uu ku dambeeyo iyo halka la gaarayo. Dalka Finland aan ka yimi xornimada wuxuu qaatay 1917-kii. Xornimadii markuu qaatay, waddankii oo hay-adihii dowladdu ay aada very weak yihiin oo jilicsan yihiin, waddankii shaqa la'aan ay ka jirto, gaajo ay ka jirto, dadkiina ay israacsanayn, ayaa waddanku markiiba wuxuu galay dagaal sokeeye. Dagaal sokeeye oo Yurub ka dhaca kii ugu xumaa buu ahaa. Dad gaaraya 40,000 oo qof ayaa la iska dilay. Waxaa isdilay wiil iyo abtigii, faamiligiisii, qaraabadiisii. Dalku uu kala burburay. Kumanaan kun oo qof ayaa hal mar meel lagu wada xasuuqayey. Dhibaatooyinkaasu soo maray. Dagaalkii sokeeye markii laga baxay, Finland waa la fadhiistay. Waxaa la yidhi, dagaalkan sokeeye si looga baxo maxaa la sameeyaa? Waxaa la bilaabay in marka koowaad la iscafiyey dadkii isdilay, inaan farta la isku fiiqin oo la odhan kan baa qoladan ahaa ama kan baa qoladan ahaa, ee la yidhi dhammaan aynu bilowno wax la yidhahdo dimuqraadi, aynu dhisano markii ugu horreysay dowlad, dowladdana ha ka soo qayb galaan kuwii laga guulaystay iyo kuwii guulaystay. Sidii lagu heshiiyey, waddankii la dhisay. Waxaa la yidhi waddanku maadaama uu yar yahay, 3.5 milyan uu yahay, waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan inaan samaysano halkudhig ah oo of English marka loo bedelay noqonaya "No one left behind", oo ah inaan qofna laga tegin oo shantii milyan iyo bar qof walba potentialkiisii Finland ay isticmaasho. Xoogga waxaa la saaray waxbarashada. Isla markiiba 1921-kii waxaa la soo rogay sharci ah inuu waddanka oo dhan waxbarashadu ay tahay qasab, ilmo kasta uu helo waxbarasho. Waxaa la sameeyey 1930-kii in degme kasta laga sameeyey waddanka Finland ka mida, magaalo kasta waxbarasho laga sameeyey. Waxaa la sameeyey 1940-kii la waxbarashada si dadkii faqiirka ahaa, faamiliyada waxba haysan ka imanayay, carruurtooda wax u bartaan, in iskuul kasta qasab laga dhigo in cunto laga helo, oo ilmihii ama waalidkii aan waxba haysan aanu ka fekerin ilmahayga iskuul ma u diri karo oo ii soo shaqaynaya, loodhan ilmahaaga iskuulka u dir, cuntona iskuulka waa lagu siinayaa. Taasoo sababtay inay maanta waddanka Finland noqoto waddanka adduunka waxbarashada ugu horeeya. Sanadkii hore sharcigii la sameeyey 1921-kii ayaa wax laga bedelay 2022-kii. Waxaa lagu kordhiyey in waxbarashadii qasab laga dhigay ilaa iyo qofku intuu ka gaadhayo 18 sano. Hadda Finland qofku intuu 18 sano ka yar yahay waxbarashadu waa qasab. Macnaheedu waxa weeya markaa dowladdu waxay ku qasbantay in qofka waxbarashada ay siiso. Taa marka laga yimaado dowladdii sidaa lagu dhisay, waddanku wuxuu soo maray gaajo fara badan. Hay-adihii adduunka ayaa lacag siin jiray. Waxaa looga soo diri jiray maraakiib cunto ah, waayo carruurtii Finland waxay u dhimanayeen nafaqa darro iyo gaajay u dhimanayeen. Waxaa loo soo dirayay maraakiib cunto ah. New York baa looga soo diray markab ay saaran yihiin 300,000 oo tan oo waxyaabaha carruurta lagu nafaqeeya ah. Waxaa loo soo diray maraakiib dhan oo maryaha dharku ay dadku ay xidhaan oo adduunka o dhan looga soo ururiyey. Mase markabkii wadiyey weliba Norway uu ku qallibmay oo bamba ku qaraxday badda gudaheeda oo 2 bilood uu biyaha ku dhex jiray.
Markaasaa maryihii 2 bilood kadib Finland la keenay iyagoo qoyan. Markaasaa waxaa la sameeyey xariggii maryaha lagu waraayay oo ka adduunka ugu dheera oo magaalada dhan maryihii lagu wada qalajinayay, calashaan gaajada waddanka uu soo maray. Markaasaa waxaa la sameeyey hay'ado Finland adduunka caawimo uga soo ururiya. Hay'adihii maalintaa la sameeyey hadda waxaa loo bedelay inay waddamada kale ay caawiyaan oy la shaqeeyaan. Finland Soomaaliya marka la eegayo, Soomaaliya waa waddanka koowaad ee ugu muhiimsan marka la eegayo Africa waddamada Finland ay la shaqeyso. Marka laga hadlayo markaa nation burburay, dagaal sokeeye uu soo gaadhay, waxaa koowaad ee ugu horreeya waxa weeyaan si marka hore uu qaranku si fiican u istaago, hay'aduhu u adkaadaan, u dhismaan, in dadkoo dhani ay gacanta isu qabsadaan sidii marka hore qaranka loo dhisan lahaa. Waa in aan qofna aanu odhan, waayo markaad waddankaaga doonayso inuu dhismo, waa inaad waxaad xaqu leedahay aad ka tagtaa, ka tanaasushaa, waa inaad compromise samaysaa si uu waddankaaga hore ugu socdo. Laakiin institutionkii iyo hay'adihii dowladda weli aan adkayn, haddii uu qof kasta uu yidhaahdo anigaa gar leh, taydu ha socoto, haddii kale ma imanayo, waan maqnaanayaa, dowladdu way adkaanaysaa in la dhiso. Waxaa loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay investmentka ugu badan geliso dhalinyaradeeda. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay iscafis isu fidiyaan. Waxaa loo baahan yahay inaan qofna la iska ilaawo ideologyga ah dadkaas baa idilay, kanba Soomaali way isdishay, dhib baa soo kala dhex maray. Laakiin maanta si cagaha loogu istaago, Soomaaliya ay xor u noqoto, uga xorowdo argagixisada, waxaa loo baahan yahay qof kasta, ha noqdaan dowladaha ka midka ah federal stateka Soomaaliya, ha noqdaan shacabka Soomaalida, in gacmaha la isu qabsado. Marka hore waddankeenna aynu dhisanno, kadibna wixii dhexdeenna ah wadahadal iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo ayaa lagu dhammayn karaa. Waxaa muhiim ah marka qaran uu burburo ee la dhisayo in priority koowaad la siiyo qof kasta oo dhalinyaro ah. Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa dhowr iyo toban milyan. Soomaaliya inuu 500,000 oo qof ama 1 milyan xitaa la faquuqo waddan ka maarmi kara maaha. Waa in qof kasta oo Soomaaliya uu iska dhex arko systemka, waa in qof kasta oo Soomaaliya potentialkiisa dhisidda Soomaaliya loo isticmaalaa. Maanta oo kale waxaan rabaa inaan hambalyad ugu badan u jeediyo dhalinyarada Soomaaliyeed waddankoodii oo aanay arkin burburkii kadib. Dadka ugu badan maanta waa 32 jir, 33 jir anigoo kale ah, ee haddana intaa waddankooda kusoo dhex noolaa, aaminay. Maanta qaar dowladda ku jiraan, qaar ganacsiyo fiican sameeyeen. Waxay ku tusaysaa dadkeennu waa dad hal adayg leh. Taa darteed waxaa loo baahan yahay in dadkeennu iyo dowladdeenu gacanta isqabsadaan, la iscafiyo, nabadda laga wada shaqeeyo. Nabadda waxaa u baahan waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidii hore dadkii iga horreeyay ay u hadleen, saaxiibada caalamiga ah iyo adduunyadu Finland way garab taagan, Soomaaliya way garab taagan yihiin. Waddankan ka imiye Finlandna wuxuu aaminsan yahay inay maanta waajibkiisa tahay inuu waddamada ku jira xaaladda Finland ay soo martay, dagaal sokeeye, gaajo, dhibaato, inuu garab istaago, la shaqeeyo. Soomaaliya waa partnerada ugu waaweyn ee Horn of Africa noo muhiimsan. Markaa waxaan ku talin lahaa Soomaalidu waa inay heshiiso, waa in qabyaaladda mar labaad la aaso, waa in la promote gareeyo waxa Soomaali, dadka Soomaaliyeed waxa mideeya, waxa ka dhexeeya. Waa in la ilaawaa fikirka ah haddii maanta anigu aan miiska iska waayo, haddii maanta anigu tayda ay socon weydo, Soomaaliya ma soconayso. Fikirkaa waa in laga tagaa. Qofka muwaadinka saxa ah waa qofka danta guud ee qaranka, in nabad la helo, Soomaaliya qurux badan la helo, uga tanaasula, isagoo og inuu gar leeyahay, isagoo og inuu xaq u leeyahay waxa uu doonayo, inuu yidhaahdo hadday noqoto inuu waddankaiga burburo, hore u socon waaye iyo taydiina ku taagnaado, waa inuu tiisi ka tanaasulo. Waxaan ku dhiirigelinayaa dowladda Prime Minister Xamse Cabdi Barre iyo wasiiradiisa in Soomaaliya qurux badan oo walaalo ah oo dhexdeeda heshiisa si loo helo, in dulqaadka la badiyo, in inta maqan la soo dhoweeyo, in ma garanaysaa si aad walaalkaa u hesho waa inaad wax badan ka tanaasushaa mararka qaarkood. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee hal adayga leh, ee quruxda badan, ee xaggan jooga, ee adduunka isaga kala yimi iyo kuwa reer Muqdishoba, marka hore waan hambalyaynayaa. Waddanna kuma waaro dhibaato iyo gaajo iyo amni la'aan, waa laga baxayaa. Soomaaliyana waxaan rajeynaya inay noqoto waddamada adduunka ugu amniga badan leh, Ugu horumarsan waanay noqonaysaa, waayo dadkeedu waa dad aan weligood rajada tuurin. Muqdisho oo kala xidhxidhan oo laysu tallaabi kareen oo xabaddu dhacayso ayay haddana shaqaysanayeen, iskuullada ka shaqaynayeen, waxbarashada ka shaqaynayeen. Marka waxaan rajaynayaa maanta oo dee 2023-kii la marayo, maasha Allah, dowladduna ay cusub tahay, horumarku fiican yahay, in gacmaha laysa sii qabsado oo ma garanaysaa, bal at least marka waddanka la xoreeyo mucaarid iyo muxaafid iyo in lays gilgilo ha timaado. Laakiin imika markuu waddanku sidan yahay, haddii aada laysaga hor yimaado, waxaa la gelayaa tii ku dhacday Finland 1918-kii, oo ah waddankii oo shalay un xoroobay, weli ma garanaysa aan aada u adkaan, haddii dhexdeedii laysqabsado inuu waddanku uu hore u soco waayo. Marka waxaan u soo jeedinayaa dowladdana in si nabad fiican loo helo, dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilal, gabdho, qabiilku doona ha noqdo, meesha doonaha ka soo jeedo, inuu ka dhex muuqdo dhisidda dalka Soomaaliya, in dhalinyaradu ay wada fadhiistaan, dowladda ay fikirkooda soo gudbiyaan. Soomaaliya hadday dhalinyaradeedu aanay garab taagnayn oonay wax la dhisayn, hore ma u soconayso. Marka waxaan soo jeedin lahaa inaan isfaquuqin, faquuqa aynu iska dayno. Soomaaliya qurux badan si loo helo, yaan qofna ma garanaysaa qabiilkiisa ama wuxuu yahay yaan lagu faquuqin, insha Allah. Aad baa u mahadsan tihiin. Soomaaliyana waxaan rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa shir wanaagsan.